Horta Turkiga keliya ma ahan. Habeennimadii xalay nimankii Imaaraadka Carabta xalay waxay soo saareen, way hadleen, caadi u hadleen.
Ha, Aad iyo aad.
Muuqaal bay soo saareen. Waxay sheegeen inay waxaas aysan ku jirin iyaga, isla markaasna wax heshiis la yidhaahda iyo aqoonsi noocaas ah inaysan xilligan diyaar u ahayn. Waxay kaloo sheegeen in arrinta iyada ah ay tahay baatil, waxba ka jirin ayay dheheen. Arrintaa marka Soomaaliya waxyaabaha ay aad ugu ololeysa waxaa ka mid ah, waxay lahaayeen waxaana wadato muxuu ahaa, Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka.
Yaana wato. Iyagaa hawsha mataqaanaa nagula jiro. Imaaraadka waxay dhahaan waxaan tixgelinaynaa midowga Soomaaliya weyn ayaan tixgelinaynaa.
Aad iyo
Waa sida uu yiri China, wuxuu yiri Somaliland, wuxuu yiri weligeed hadday si kasta u ololeyso, annaga intaan Qaramada Midoobay aan codka veto-ga aan haysano, xaaraanay ka tahay.
Aad iyo aad. Yani aqoonsi ma helayso.
Inay hesho lagama yaabo.
Aad iyo aad.
Codka veto ma adeegsanaynaa, weligeed waxay uun ahaanaysaa meeshaan lagu yayaari. Marka Turkiga anu imaana, marka Turkiga horta dadaalo badan buu Soomaaliya ayuu ku waday, saldhigyo ka samaystay gudaha Soomaaliya, goobo wuxuu ka samaystay markuu ka tijaabay gantaalada waaweyn oo muxuu ahaa plastica ayuu ka samaystay.
Aad iyo aad.
Israa'iil taas bay ka xanaaqsan tahay iyada lafteeda, waayo waxay og tahay Turkiga inuu yahay quwad, isla markaasna wadamada Islaamka marka la yiraahdo dadka ugu horeeya ee difaaca ee wax ka sameynaya inuu yahay. Saa daraadeed marka waxay diidan tahay marka iyada lafteeda in arrinta iyada ah oo Turkiga inuu halkaas ku yeesho awood ay diidan tahay.
Aad iyo aad.
Markay meeshan soo farageliyeen marka ay dhaheen ictiraaf ayaan siinay, oo xagga ay ka boodeen saldhig ay samaysan doonaan, oo qaxooti ay keeni doonaan, oo howlo badan ay socdaan, Soomaaliya Turkiga la hadleen, waxay dhaheen waxaan kula galnay heshiis amni, waa inaad dardar gelisaa si durba ah ugu dhaqsiyaha badan.
Saldhig ka samaysan Laasqoray.
Saldhig markiiba waxaa loo yeeray Firdhiye soobod baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Ankara mataa lagu yeeray.
Firdhiye Ankara waa Si qarsoodi ah?
Ankaru tagayaa. Ah.
Mise hadda waa Official.
Way caadi official ku tagayaa. Ah. Waa la soo dhaweynayaa. Halkaasaa wixiisi yaa la siinayaa markii ugu horreysay.
Marka Waqooyi Bari waa horumartay.
Waa horumartaa. Waqooyi Bari waxaa la yidhi isku hor socda. Ciidanka Soomaaliya lagu daraya, ciidan kale mataqaana ayaa loo kordhinaya. Hubkii ugu dambeeyey mataqaana gantaallaa loo dhiibaya. Xitaa diyaarada Bayraktar TB2 ayaa la siin. Waxaa la yidhi wakaa hor socda.
Laasqoray marka saldhig weyn bay ka furayaan.
Saldhig bay ka samaysanayaan.
Marka Saldhigaas marka muxuu ka saaciidaya?
Deked bay ka samaysanayaan ya.
Saldhigaa muxuu ka saaciidaya?
Wuxuu ka saaciidayaa qaybna SSC waxay helaysaa meel badda wax usoo maro iyo ka heli. Turkigana wuxuu ka helaya inuu dekeda ayada dardar geliyo, isla markaas isagana meesha ayada maraakiibtiisa iyo wixiisa inuu ka difaacan karo oo marsan karo, inuu Soomaaliya mataqaana uu ka difaaci karo nimanka ayaga halkaa iyaga uga dhow yahay.
Aad iyo aad.
Waxyaalo badan baa istiraatiiji ah ayaa la fiiriyey. Taa waa taa. Tan Qaramada Midoobay aan u tagna marka. Qaramada Midoobay caawa kulan bay leeyihiin, kulan xasaasi ah ayay leeyihiin.
Yeelay. Aad iyo aad.
Kulankaas marka waxaa lagu falanqeynayaa arrimaha Soomaaliya, arrintan soo cusboonaatay maxay ka dhihi doonaan wadamadii u tirada badnaa yaa horta Soomaaliya mataqaana yaa taageersan. Laakiin dhanka Somaliland ninkii ahaa Indho Indho yaa maanta wuxuu yidhi annaga wuxuu yidhi 114, boqol wuxuu yidhi 140 dowladood yaana taageersan buu dhahay.
Halkeen ku aragna 140 dowlad?
Hadii 140 dowladood waxaa u dhigan tuu ku leeyahay Israa'iil keligeed 140 dowladood.
Marka Israa'iil haddii la aqoonsato, adduunyada noo aqoonsatay limit.
Waana aqoonsatay ku leeyahay. Iyadaana nagala shaqeynaysa haddana kulaha wadamada kalena iyagana soo raacan. Marka wuxuu yidhi caawa waxaan filanaynaa guul weyn ayaan filanaynaa.
Halkuu ka filanaya?
Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay mise kulanka Netanyahu?
Kulanka maya, Netanyahu ma ah, kaas waa gooni, mogtahay. Kan Qaramada markay fadhiisan doonaa annaga guul weyn baan heli doonaa.
Laakiin Qaramada Midoobay sida ognahay bisha January waxaa madaxweyne ka noqonaysa Soomaaliya.
Soomaali. Soomaaliya Abubakar Balle yaa ka noqon doona. Taasna waa caqabad kale kusii tahay.
Sidee marka macquul u noqonaysaa in Qaramada Midoobay oo aan ognahay in xilka meertada ah oo xilligii Soomaaliya la joogo oo hadda waxba ka harin, in uu indhahindo ama reer Somaliland ay in caqligooda uu siinayo yacni in ay aqbali doonaan heshiiskaasi?
Ma joogo. Indho Indho horta nin mataqaanaa hade ma aha maskaxdiisa aqligiisa mataqaana kala soocay ma aha. Hadda kahor baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi sheekh baa idinka soo horjeeda, Sheekh Shibile yaa la weydiiyey waqti. Wuu fiiriyey, markaas wuxuu yidhi sheekhan kuu ahaa, markaas waa Sheekh Shibil baa la yidhahda, waa sheekh weyn oo Soomaaliyeed, ma innagaa buu yidhi marka reer Somaliland miya? Markaasaa la yidhi maya, maba dhegeysto dhahay.
Aniga waxaan dhegeystaa kuna kuweena Sheekh Dirir iyo waa nin marka xayiran oo Somaliland bas u afduuban weeyaba.
Somaliland waxaan ahayn xataa wuxuu dhahay SSC iyo kuwii Laascaanood way noo soo laaban doonaan.
Maxay ka soo laabanayaan?
Caqli weyn bay leeyihiin.
Maxay ka soo laabanaya? Isaga haaray, cid kale ma joogtay. Isaga iyo odayga hadda baarlamaanka ka haysto ee Faratoon yaa ka soo harayba, iyo ninkan kale mataqaanaa waagi hooyadii lagu duqeynay Laascaanood.
Sax wey.
Yaa ka soo haray, muxuu ahaa, Saleebaan Kore.
Marka boqolkiiba 99 Qaramada Midoobay maxaa laga filan karaa?
Cid kale ma jirtaba. Waxaa laga filan karaa inay Soomaaliya si weyn u garab istaagaan. Hadday garab istaagin, hadday meel kale ay maraan, waxaa iman doonto Etoobiya oo 9 11 dowlad u kala go'do yaa iman. Waxaa iman doonto dowlado badan oo dunida ka jiro inay kala yaacaan. Maraykanka oo 51 state ka kooban inuu asna yiraa mid kasta hadhow gooni ugu dhawaaqa waxiisa.
Sax, marba haddii Somaliland oo xataa aan Iska daayo, weyn.
Hadda marba haddaa ixtiraami weyda Midowga waddan haddaa ixtiraami weydo, adna kaa lama ixtiraamayo.
Marka 99% marka Qaramada Midoobay ku qasban tahay si aynan u bilaabanin xiisad siyaasadeed oo foodo ah oo geeska Afrika ilaa iyo caalamka gaarta.
Foodo. Saan iskugu daganin. Saan iskugu dayanin in meesha lagu reebo marka.
In ay sheekada dhan soo xirto.
Oo la yidhahdo maya, lama aqbali karo. Israa'iil waxay samaysay waa faragelin. Marka midnimada Soomaaliya, midowga Soomaaliya yaan ixtiraamaynaa. Kaama kasoo bixi doona, waa la ogyahayba 100% taas wey.
Okay, marka haddii aynu u imaano ninkii ra'iisul wasaarihii Israel wuxuu kala hadlayaa sida wararka la sheegay, xataa wuxuu kala hadlayo oo kale lama yaqaano.
Trump. Ma isaga wuxuu dhahay maalinkii markaan u tago yaan kala hadli doonaa.
Asaga.
Saasuu dhahay mogta intaasaa la yaa la.
Marka haddii kulankan ay sameynayaan oo ay kala hadlayaan ictiraafka Somaliland, aynu ognahay in caalamka idil uu kasoo horjeestay, Trumpna aad garanayso in Carabta iyo wadamadan wax badan uu ku haysto, aysan macquulayn marka ugu dambeysay aad aragtay dee in ay lacagihii adduunka siiyeen.
Malaayiin ay siiyeen.
Marka Trump ma wuxuu kasoo horjeesan doonaa caalamkaas oo Somaliland buu dhihi doonaa waaya oo arrinkaas waan gudagalaynaa, mise shirkaasi waa la qarin doonaa, wax kasoo baxa xitaa banaanka lagama keeni doono?
Horta ninka Trump nin waalan waayo. Wax kastaa ka suurtoobo. Wadamada Carabta waxaa tay lacag siinay yucay wuxuu doon ku samayn. Marka nin waalanna waxa kasoo bixi karo isaga horta lama qiimeyn karo. Way dhici kartaa inuu iska dhaa mataqaanaayo waan yeelaynaa. Waayo nimankan Israa'iil waa ogtahay, nimankan hadda Donald Trump muuqaale ka hayaan.
Sax wey.
Oo muxuu ahaa baa ka dhihi jiray, muxuu ahaa fadeexadii Epstein file yaa yaala.
Epstein file.
Yaa yaala.
Aad iyo aad.
Marka waxay ay samay dhahaan yuu samayn. Laakiin Netanyahu waxaa ku xeeranba dhibaato intaa ka weynba. Dhibaatooyin waaweyn oo kale yaa haystaba. Marka wadankiisa iyo xal kale iyo waxyaabaha kale yuu kala hadli moogiye, tan waxa ugu dambe uu weydiiyo unbay noqon. Taana Trump intuu soo istaago intii saa saasaan yeelaynaa bas.
Waxaa laga yaabaa
Aan samuray filzon weerarayna aw inta ku dhamaado.
Yani waqti badan buu kuma bixin doonaa.
Kama bixinayo, waa saasaan yeelaynaa. Wuu ka socon marka. Adigo waa sidii Ilhaan iyo Soomaalida uu caayi jiray, intaan buu samayn, wuu ka socon. Laakiin wax kaloo kasoo baxay mataqaanaa malaha.
Marka wax weyn oo hadda laga filan karo.
May, wax weyn looma arka arrinta iyada.
Marka ugu dambeyntii, aqoonsiga Somaliland soo lasma dhihi karo wuu saqiiray?
Somaliland aqoonsi weyn bay heleen. Aqoonsi weyn oo waxay heleen dad iyaga mataqaana ay qaraabo dhow ay ahaayeen bay ka heleen. Taiwan bay ka heleen. Wadamada aan la aqoonsanayn bay ka heli doonaan. Marka laakiin intaas ma dhaafayaan. Hal dowladoo la aqoonsan yahay caalamka oo aqoonsan doonta mataqaana ma jirto. Laakiin waddan kastoo aan la aqoonsaneen waa aqoonsan. Oka taa xaqa wey.
Marka haddee haddii ay dhacdo, bal ka waran in Israel ay dib u hadasho oo Tiraahdo waan ka noqonnay, Raaligelin waan ka bixinay?
ay ka noqoto? Kama noqonayso.
Mise Israa'iil weligeedba ma dhicin waxay samaysay inay ka laabto?
Wey ma dhicinba. Maba dhicinba. Maba dhicinba. Waa danta ay leeyihiin ba ka weynba. Oka danta iyaga ay leeyihiin hadday mataqaana ay u fulayso, Israa'iil waxaa weeye danteeda wax kastay ka horreysin. Marka iyada intaa bisa noo dhaha, annana dantaa inay fulinayna iyo baashii ahayd in samay dhihin, way ka aamusayaan, dantooda ay wadanayaan marka.